Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in nidaamka Electronic Cargo Tracking Number ee loo soo gaabiyo ECTN uu si buuxda uga dhaqangalay dhammaan dekedaha dalka, islamarkaasina uu yahay shuruud qasab ah oo laga maarmaan u ah badeecad kasta oo soo gelaysa ama ka baxaysa Soomaaliya. Nidaamkan ayaa markii hore la hirgeliyey 1dii Februari 2023-kii, waxaana hadda loo adeegsanayaa xoojinta amniga, daahfurnaanta ganacsiga iyo ilaalinta dakhliga dowladda. Haddaba muxuu yahay ECTN? Barnaamijkan ECTN waa lambarka elektroniga ah ee lagu diiwaan geliyo safarka xamuulka laga soo raro dekedaha caalamka ilaa uu ka gaarayo Soomaaliya. Waxay ka hortagtaa in shixnadaha lagu qaldo xog been ah, lagu soo raro badeecooyin aanan la caddayn ama lagu lunsado dakhli kastam. Yaa adeegsada barnaamijka ECTN? In ka badan 22 dal oo Afrikaan ah ayaa loo isticmaalaa nidaamkan, kuwaas oo doonaya inay ilaaliyaan amniga dekedaha, xakameeyaan badeecadaha soo golaya, sidoo kalena ay kordhiyaan dakhliga kastamka. Haddaba Soomaaliya ayaa ku biirtay dalalkaas si ay u casriyeyso nidaamka ganacsiga badda. Maxaa looga baahan yahay dhanka ganacsatada? Dhammaan dadka wax soo degsanaya iyo kuwa wax dhoofsanaya, shirkadaha xamuulka, wakiilada maraakiibta kastamka waa in ay shixnad kasta ka helaan ECTN bogga rasmiga ah ka hor inta aan xamuulka la saarin ama laga qaadin. Haddii aan la helin ECTN, shixnadda lama saari karo markabka, lagama soo dejin karo dekedaha Soomaaliya. Waxaa lagu qaadi karaa ganaaxiyo, dacwad ciqaabeed ama lagala noqon karaaba ruqsadda wakiilka. Maxay yihiin faa'iidooyinka nidaamka ECTN? Nidaamkan waxa uu soo kordhinayaa ama uu ku soo kordhinayaa Soomaaliya qodobo ay ka mid yihiin daahfurnaan iyo amni sare. Xogta badeecadaha ayaa noqonaysa mid la hubin karo. Dakhliga dowladda ayaa sidoo kale kordhaya. Waxaa meesha ka baxaya musuqa iyo xogaha beenta ah. Degdeg iyo nidaam cad oo dekedaha ah ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha laga faa'iidayo ama ay Soomaaliya ka faa'iidayso, sababtoo ah shixnadaha ayaa si dhaqso ah loo fasaxayaa. La jaanqaadidda nidaamyada caalamka. Soomaaliya waxay ku biiraysaa dalalka adeegsada tracking dijitaalka ah. Ka hortagga badeecooyinka sharci darrada ah ayaa sidoo kale ka mid ah faa'iidooyinka barnaamijkan, waxaana sidoo kale ka mid ah sida in hubka, daroogada iyo waxyaabaha la midka ah aanan si fudud looga soo dejin dekedaha. ECTN waa nidaam casri ah oo muhiim u ah dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa amniga badda, dakhliga dowladda iyo hufnaanta ganacsiga. Hirgelintiisu waxa ay calaamad u tahay in Soomaaliya ay ku socoto waddadii saxda ahayd ee casriyeynta dekedaha iyo ilaalinta hantida qaranka.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.